Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Kadib markii toddobaadka ay Manchester City fadhiyeen goolal wamaasadah, goolal, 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 sideed gool ay fadhiyeen, waxay ku burureen kooxda kubadda cagta Watford bay ku burureen, waa laga soo careysiiyey, Norwich baa ka soo careysiiyey. Ma ogtahay City waa kooxda qura ee taariikhda sideedna laga dhaliyey, sideed goolna dhalisay? Waxaan dib ugu milicsan doonaa maanta taariikhda goolasha ee Premier League ee faraha badnaa ee toddobaadka kan, kadib markii City ay sideed gool ay dhalisay isbuuca. Waxaanu dib u eegi doonaa kooxaha sideedda gool laga dhaliyay taariikhda ee waaweyn iyo kuwa dhaliyay baanu eegi doonaa. Iyo waxaan soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Walaalka gaara waxaad ka heleysaan dharka isboortiga iyo fashionka. Haddaad channel ku xusta, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Waayahay, waarniyankii Sheekh Mansuur ahaa toddobaadku waa laga yaabay, waxay fadhiyeen goolal, sideed gool bay fadhiyeen. Carile la maraya macnaa, xanaaqle la maraya macnaa, waa lasoo xanaaqay lagu leeyahay macnaa. Carada ay ka soo qaadeen ilmihii Norwich ah bay kala duldhaceen Watford. Ee Watford muwaanu ahay nimankii Arsenal labada gool ka daba keenay. War waa Man City waxay leeyihiin marka, war ma anagu ma Arsenal baan nahay marka? Maxamed Qadarow raalli noqda, waa yahay Sheekh Mansuur baa tiini. War annaguba gool annagana laga soo gaaray kuleeyihin, annagaba goolalba annagabana laga soo gaaray bay kuleeyihin. Fardhiskeeda yacni dhaliska goolashu badanba anigubana laga soo gaaray bay kuleeyihin. Marka xerta Sheekh Mansuur toddobaadka waa laga yaabay markii sideed gool ay ku badiyeen. Laakiin waxaan maanta eegi doonaa taariikhda goolashii faraha badnaa ee kubadda cagta England laysaga dhaliyay taariikhda. Halkee buu kaga jiraa kooxda Man City taariikhda inta gool ay dhalisay? Horta waxay City noqotay markeedii ugu horeysay bay taariikhdu ahayd ay sideed gool kubadda cagta Ingiriiska ka dhaliso Premier League taariikhda. Waa markii ugu horeysay ay xertanu Sheekh Mansuur sideed gool ay ku badiyaan. Horey umaanu dhicin in sideed gool ay fadhiyaan. Waa markii ugu horeysay City sideed ay ku adkaato cayaaraha Ingiriiska ee Premier League. Laakiin Watfordna waxay u ahayd guuldaradii ugu weyneed ee kasoo gaarta taariikhda horyaalka Ingiriiska in sideed gool la geeyo Watford. Waxa weeye wax hore u dhacay ma aha. Marka toddobaadku City waa la raaxaystay, daqiiqadii koowaad ka bilow ilaa daqiiqadii 90aad gool ilaa macnaa gool, gool, gool. Ilbiriqsigu ugu horey ciyaarta gool la bilaabay. City maalinta meel u socoto, ilbiriqsigu hore xataa gool lagugu bilaabaya. Marka City, Liverpool waxaan idin leeyahay, nin Liverpool waxaan idin leeyahay, Man City ay ku xiriirta, nin Man City ay ku xiriirto wallahi ma nasanayo, ma nasanaysiin baan idin. Nimankaas nimay ku xiriiraan, nimankaas waa laga yaabaa qofka bini aadamku maalin baa laga badiyaa, maalin baa meel loo soo maraa, guuldarooyin baa ku dhaca. Kubadda cagtu waxa weeyaan waa naclaabuu kamaldaariga karu. Adigoo mataqaanaa koox adag baa Norwich ku garaacaysa. Ilaa maalin weyd safkii Man City garaacay waxay ahayn saf 6 milyan ku fadhiya, safka City wuxuu ku fadhiyay safka kood ku bilowday 400 milyan buu ku fadhiyay. Waxay wax la yaab leh in ilmaha yaryar ee Norwegianku ka badin karaa Man City. Marka taas waxay ku dhacday Ilaahay amarkii ku dhacday mooyaane, wax isku awooda ma aha. Waana sababta aan mar kasta u dhaho banooniga waa naclaabuug, iska jira waryaha, iska jira, banooniga waa naclaabuug, yaan la faanin, war ha isku faanin. Waa sababtaan idin leeyahay cayaana intaysan ka hor dhicin. Waa xataa idin yidhahda waa idin diga, waan war jooga, armay galabtu marada dhacdaahe, armay maradu dhacdaahe, armay saan noqotahay. Wacni waan u digayaa kooxaha waaweyn. Waxaan ogahay sanadkan adduunka ilma ma jiraan, sanadkan ilma ma jiraan, adduunka ilma waa ka dhammaaday, banooniga waa la isla bartay. Waqtigii hore buumagaabtu hal iyo laba qof banooniga aqooni jiray. Beli waqtigiisa waxaa lagu leeyahay kun iyo maasaad gool buu dhaliyay lagu leeyahay Beli xilligiisa, xilligii buumagaabta ee Beli asla ficnaan jiray, dadka kale aad uma khatar badnaan jirin ba waqtigiisa. Waqtigaa banooniga si aan far kugamay ahaan jirtay, laakiin waqtigan buuma dheerta, yani xilligaas buuma gaabay ahayd Beli waqtigiisa. Hadda waqtiga buumada dheerta waa buumada waa la dheeraystay. Xataa Maxamed Qadar banooni garaaci. Marka iska dhaaf nin ku shaqaystee, nin shaqadiisa ay tahay inuu banooni riix, iska dhaafee. Maxamed Qadar ee meelaha ka daldalma ayaa banooni hadduu kugu balansado marada kaaridiye, ha adugu waa laacib, iska jir. Hadda jale botena micnaa. War anigu waxaan diyaar u ahay inaan ku balansan, diyaar u ahay. Wadanka meeshaad ka joogta ii sheeg, aniga maqaaraan diyaar haddaad i balansanayso diyaar baan u ahay. Marka banooni waa la isla bartay. Marka Maxamed Qadar banooni garaacoyo micnaha, Maxamed Qadar banooni. Marka banooni waa la isla bartay markaan ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay ilma ma jiraan sanadkan micnaha. Kooxaha yaryar xataa ma la iska celi karo. Maalintii lagu soo maago, yaa maalintii lagu soo maago, iska dhaaf Messi, Messiyaalo iyo Ronaldoyaalo haddii lagu keeno xataa waa lagu garaacaya, waa lagu garaac ilaa maalintii lagu soo maago. Hadday tahay maalinta lagaa badi rabo meel lagu soo maraa micnaha. Marka City maalin laweed ilmahan baa ka badiyay, wax mushkila bay ahayd. Marka waana sababta markaas u yidhahdo iska jira banooniga waa naclabug. Waxay tahay banooniga waa la isla bartay xilliga casriga la marayo, banooniga waa la isla bartay. Maxamed Qadar meel banooniga garaacayo maxaa yaalo?
Waa ogahay haddaad ii bootaynaysa, waan dareemaya kow ninkii bootay boot boot ma jirto, ninkii maqaar hayo oo banoonigan garaaci yaqaano anigu hay balansado. Ilaahu Hargeysa joogtaa ama Boorama joogtaa ama waxaad joogtaa Jigjiga joogtaa ama Baydhabo joogtaa ama Beledweyn joogtaa ama waxaad joogtaa Gaalkacyo joogtaa ama Boosaaso joogtaa iyo goboladii joogtaa iyo ilaa iyo Jawhar iyo meelaha kale dhanba, Kismaayo iyo meel kasta joogtaa. Calaa iyo xaal, anigu ninkii diyaar ii ah waxba igu soo orordi baan kuleeyahay. Joog, iska jir iyo iska jir, adugu orod ma galo. Wallaahi waxaa kugu dhici doonto adaa Maxamed Qadar kacsadaye oo dulqaado. Kaluu iska kaftamaya. Wari maxaad u darsanaysa ilmaha dhalinta yare fooda dheer leh iyanu marada kaaridine? Niyow joog, kab weyn aad gashataa mararka qaar. War anu buumada waa ii dhaqan tahay. Calaa taxal, anigu dhalinyaro waxaan diyaar waa, buumada waa ii dhaqan tahay aniga. Maxaad idinka buluketeed batiin? Ani fandaajan buumadaha u dhaqday, buumada anoo fandaaj u dhaqday oo fandaaj weerarin rabo, anoo buumada fandaaj u wartay u dhaqday oo dhahayo fandaaj maa la mari laayahay oo fandaaj mari rabo baa waxaa ii yimaada Bebe, wuxuu igu yidhi: "Maxamed Qadar, anaa ninkaa marada karida iska dhaaf, buuma adu waa dhaqato, wax laguma keenaye." Marka odagu iska jira, ku orod ma galo, haddii kale waxaa kugu dhici doonta adaa balansidee u dulqaado. Waxaa lagu leeyahay City waa kooxda keliya ee taariikhda toddobaadka markii sideed gool dhalisay ee la yaabay ee la raaxaystay ee Man City hashku ay raaxaysteen ee madaxu degsadeen. Waxaa lagu leeyahay City rekoor bay samayseen, laakiin ceebteeda la soo baxay. Waad Maxamed Qadar, haddaan badin xataa maxaad noo daba taagan tahay, nin yahow? Ee mayaan rekoor lay sheegaya, nin yahow. Anugu micno wixii jir un baan sheegaa, yacni kubadda cagta wixii laga qoree taariikh un baan idiin soo gudbiyaa. Madax dagsiyaan ku jirnaa, maxay tahay waxaad naga soo daba sheegaysa marka? Maxay tahay, nin yahow, waxaad naga soo daba sheegaysa maxay tahay? Yacni Man City rekoor bay gaartay oo waxay dhaliyeen sideed gool bay isbuuca dhaliyeen, laakiin rikoorka ay sameeyeen wuxuu soo bixiyey rikoor kale. Rikoorkoodu wuxuu ahaa markii ugu horeysay taariikhda Man City Premier League ay ka dhalayso sideed gool buu ahaa, laakiin rikoorka luu soo bixiyo waxay City noqotay kooxda qura ee taariikhda Premier League waqtigan Premier League uu jiro tan iyo 92-dii sideed goolna dhalisay, sideed goolna laga dhaliyey. Eeshma sideedna laga dhaliy daraad anagaba 8-0 ku badaniye. War hadda lagama hadlayo Premier League intuu Man City ciyaarayso mar baa sideed gool laga dhaliyay City, sideed gool ala geysatay ya sideed gool. Taariikhda Man City waxaa ku jira weliba waqtigan casriga ah ee Premier League waxa weeyaan in sideed laga City sideed gool baa laga dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay taariikhdu kooxda City unbaa noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League intuu magacan jiro. Yani magacan waxaa lasoo bilaabay 92-dii ilaa aan buu jiraa, waqtiga kan ilaa hadda ilaa 92-dii buu jiraa. Marka kooxda keliya weeyaan taariikhda Premier League sideed goolna dhalisay, sideed gool laga dhaliyay. Ilaa hadda sideed bay ku dhufteen kooxda Watford, waan ognahay, soo maahan? Iyanu 2008-dii baa la qabsaday, waxaa laga dhaliyay sideed gool iyo gool. War waa la hingooday, ka war markaan wayahay. War Man City faraha ka qaadaniyo, maxaa i daba dhigaya? Yaa war niman badiy baad mataqaanaa aad wax kasii sheegaysa ay leeyihin. War aan wax kama sheegayo ee recordska baa dhahaya, sida kaa recordska baa noo sheegaya, taariikhda noo cadaynaysa in City sideed ay dhalay, sideedna laga dhaliyay. Wallahi waa la hingooday, ka war. War yaa cimaamada niman yahow, ha igu ridin, waa idin baryayahay, ha iridin, waa idin tuuraya. Sheekh Mansuur, ha iridin, waa idin baryayahay. Wallahi waa la hingooday, ka waran, Ilaahay amarkii. War ii cimaamada wiilka war xaliim baan ahaye. Waad laakiin dhiblow baa tahay adigu, laakiin laguma dulqaadan karayo. Ee yaaqay banooniga soo mar horku aanu kugu sheegin, kubadda cagtu waa baashaal, aan ku raaxaysana maqaarka niman yahow, aan ku kaftanno, aan ku dheeldheelno, aan ku raaxaysano, madaxaan ugu xanuun hadduu rabee, laakiin aan ku baashaalno. Waa wax iska yara kaftan oo gajan ah yaa hay. Marka waxaa leeyahay City waa kooxda kuli qura ee taariikhda sideedna laga dhaliyey, sideedna dhalisay. Hahey, hore uma dhicin koox kaloo sidaas lagu sameeyey. City 2000 iyo waxaa la qabsaday iyo sideedii baa la qabsaday 2008-dii, 8 gool iyo gool lagu dhuftay Man City. Berigaas Man City maan u ahayn, Man City buluketi ay ahayd micnaha. Ilaaha Sheekh Mansuura ka soo gaaray mooyaane, Sheekh Mansuura Ilaah uu soo diray mooyaane, haddaanu Sheekh Mansuur u imaan lahayn Cityda maanta saan loo sheeg sheegayo ee awoodda leh ee Premier League baryahan u daldalanaysay, waqtiyadanba daldalanaysay, ee 2 san xiriir soo qaaday, sana saddexaad xiriirna doonaysa, man la sheeg sheegi lahaynba. City yaa u ciyaari jiray? Benjani Benjani iyo Lescott Lescott iyo Elano Elano iyo wax tabar aan lahayn baa u ciyaari jiray, meelaha urordi jireen. War waxay ahayd maba jiri jireen 2008-dii. Ilaa baa hadda usoo gurmaday mooyaane, Sheekh Mansuur u keenay oo la wareegay City. Marka 2008-dii waxaa lagu leeyahay waxaa lagu dhuftay sideed gool, waxaana ku dhuftay kooxda kubadda cagta Middlesbrough ciyaaraha horyaalka Premier League. Premier League sideed isku dhufanay, ma aragtay? Citydana sideed lagu dhuftay, ka waran. Elano ayaa gool kaliya u dhalay maalinka City oo Downing, Alves, nin la yidhaahdo Downing baa marka la dhaliyay, Alves, Johnson, Reichenbach, Aldair, Alves, 8 gool baa Man City laga dhaliyay, sideed gool baa laga dhaliyay 2008-dii. Marka Man City waxay noqotay kooxda qura ee taariikhda Premier League Sideed goolna dhalisa, sideedna laga dhaliya. Sideeday ka dhaliyeen Watford, iyana waxaa sideed hadda kahor ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Waxay ahayd marka Man City ama Middlesbrough iska celin karin bay ahayd oo sideed gool laga dhalinayo. Marka Man City hadda Ilaah usoo gurmada mooyaane, ninkan kasoo gaaray mooyaane, Man City maanu ahayn koox awood badan. Sheekh Mansuur ba u yimaada. Marka waxaa lagu leeyahay taariikhda toddobaadku Man City hadday raaxaysatay, guul gaartay, taariikhdu waxayna soo xasustay in iyagoo sideed hadda kahor lagu dhuftay. Waxaana taariikhdu ka mid ah kulamada sideed gool la isaga dhaliyay Premier League. Haddaan taariikhdu ka hadalno kulamadii ugu badnaa ee taariikhda Ingiriiska gool badan la isaga dhaliyay, kulankii Manchester United iyo Ipswich ba ah kulanka taariikhda Premier League ugu goolasha badan. 95-tii Manchester baa 9-0 ku dhufatay Ipswich. Sidoo kale kulankii Tottenham iyo Wigan 2009-kii baa kulamada ugu Premier League goolasha badan la isaga dhaliyay. 2009-kii bay ahayd, 9-1 baa lagu dhuftay Wigan oo waxaa adkaatay Tottenham. Sidoo kale Watford iyo Man City baa ka mid noqday kulamada taariikhda Premier League ugu guulaha weyn, 8 gool iyo 0 bay ku dhamaatay ciyaarta, waa tii toddobaadka kanu. Sidoo kale Newcastle iyo Sheffield Wednesday 2000 waa 99-kii 8-0 Newcastle oo ku adkaatay. Sidoo kale 2014-tii Southampton iyo Sunderland 8-0 waxaa ku adkaatay Southampton. Sidoo kale Chelsea iyo Wigan 2010-kii 8-0 Chelsea baa ku adkaatay. Sidoo kale Nottingham Forest iyo Manchester United 99-kii United baa 8 gool iyo gool ku adkaatay. Middlesbrough iyo Manchester City waxay ka mid tahay taariikhda kulamada goolasha badan la isaga dhaliyay. Middlesbrough baa 8-1 ku garaacday Man City 2008-dii bay ahayd May. Sidoo kale Blackburn ayaa 7 ku dhufatay Nottingham Forest, United baa 7 ku dhufatay Barnsley, Arsenal baa 7 ku dhufatay Everton iyo May 2005-tii. Waa taariikhda kulamada Premier League la isaga dhaliyay goolasha badan. Kadib markii toddobaadku dhalisay City goolal aad u fara badan, waxa uu Premier League xasuusiyay taariikhda kulamada goolasha badan la isaga dhaliyay. Ogowna City haddii ay tahay kooxda Premier League taariikhda, yacni haddii ay markii ugu horeysay taariikhda 8 gool ay dhaliyeenna, waxay noqotay, waxay iyanu ka mid tahay kooxaha taariikhda gool badan laga dhaliyay. 8 gool baa in Man City laga dhaliyay, Middlesbrough baa ka dhalisay lagu sideed iyo. Marka waa kooxda qura lagu leeyahay marka ee sideedna laga dhaliyay, sideedna dhalisay. Ma jirto koox sida kaa lagu sameeyey. Sideedna way fardhiyeen, ina waa lagu fardhiyey.